Anaa hadda kule ma dhibaan Soomaali buu dulmano u yahay. Waxa adiga wax lagugu siiyaana waa dulumkii awowganaya u Daarood wax kugu siiyo oo Hawiye kugu siiyo oo Isaaq kugu siiyo oo maanta aleda Isaaqa ii ciyaaraya oo waxa afkaaga ka baxaya cidna ayna dulan u qaadanin. Waayo dulumkii ka weynaa ee adiga laguu geystay ee maantay aad dhillo uga ahayd Burco ayaa maanta wax ku qaadataa. Naya waa magti bucur bacayr oo kale aad nagu socota. Naya, Soomaaliyo dhan inay dulmano kuu ahaadaan ayay maanta markay aqli la yeeshay ee dibadda loo soo baxay ee tacliintii aqligu dadka uu galay ayaa Soomaali maanta diyaar waxay u wada tahay in Xamdiya dulmano lagu wada noqdo. Laakiin adigu waad ka badbadiso, adigu waxaad noqota dulmano aan qancaynin. Sanka haddii subag lagaaga shubana midgaan baa tahay, ma dhaqmaysid never. Cuqdad la fajirsatay, dhammaatay, lafaha ku jabisay oo aadan cidna jeclaanaynin baa tahay. Waxaad door bida markaa inaad goondhab noqotid oo maalinba cid ku gashato. Naya, naagta marwada ah, anu hadda garoobaan ahay, saan doonaan u hadli karaa, inkastoo iguba habboonayn inaan hadlo, laakiin haddana saan doonaan u hadli karaa, waayo anu marwe ma ihi. Adigu marwaa isku sheegtaa, uur baan leeyahay baad tirahdaa, owlaad yaryar baa kuga xiriirtaa. Goormeed jaan siisaa? Goormeed owlaadaada bannaanka u saartaa? Goormeed nolol ninkaaga siisaa? Markii lasoo dubeeyo kugu soo carara asagoo futadu ka da'aysa, markaasuu kugu boobaa, uuraan leeyahay, uuraan leeyahay. Kuma qanacsanid, waayo laguma waso never. Waxaad TikTok usoo doontay baby shower ragga kale inay ku wasaan. Nayaa, ragga kale inay ku wasaan halkan usoo doonto cunugaaga baby shower caloosha loogu dhex sameeyo. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Naayaa, il damaqda ma lihid, damiirna ma lihid, nothing, damiir ma lihid. Naag nasaba Hawiyaan kulama hadasho. Aniga Filisbey baan ahay, qof qurbaawiyaan ahay, laakiin naaga Hawiye way kaa faanaan. Naag walba anaa ila yaabtaa hal say ula hadlay. Naagta xuntaa midgaantaa baa lagu yiraahdaa, mana arkaysid. Sidaasaa ka dana hadda ii leeyihiin nagadaa, hays wasaqaynin, hays wasaqaynin. Laakiin anigu maadaama qof qurbaawiya ahay, nolosha saxdaana fahantay, aanan dadka yisin oon kula sheekaystaa oon kaa neefiyaa. Nayaa, TikTok kibirka aad ku joogta aaway? Yaa kaa dejiyey? Hawii way kaa gambana midgaanta ka car, ka car, xaytiri, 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 ka car, ka car, ar midgaantii hadashay, ugu shuba, ugu shuba, ar siya, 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 cuudu billahi min shaytaan rajiim aa lagu dhahay. Laakiin qofkan qurbaha iska deganee gaal iyo islaamba aanba kala jeclayn inuu midgaan yahay inuu nasab yahay, wax weyn iima samayso. Anaa ku qiimeeyo dad kaa dhigaynayaa. Carar naag kaloo Hawiyo kulaal shacaada hadda shi naagta saacada inta adiga kuu imaanaysa ee kula Safiye Cukaash ayaa saana. Naya, midda kale, Hawiye waa loo dhashay, layskama dhigo. Naanu naag Sacad Siciida oo abkeed iyo adoogeed la yaqaano baan ahay. Nayaa, TikTok walaalahay baa jooga, ilma adeeraday baa jooga, kuwii dad ii xigay baa jooga. Naag aniga habeenba cid la saari kara nayaa miihi. Naag halkan iska raaraadinaysana miihi. Naag reere u ooyeysana miihi. Ilaahay baa iga dhigay xab iyo biyo maanta hooyada laygu dhex abuuray ayaa noqday. Afkaagaana Samaroon ku noqonayn, afkaagaana midgaan ku noqonayn, afkaagaana waxba ku noqonayn. Waayo Rabbi baa yiri, sidaasayna ku noqotay. Safiye Cukaash habar dhuustay, habaraan ciilayna. Aniga qabiilka Ilaahay ii dhaliya Soomaali ugu laandheeraysan ee guverna Sacad Siciile Soomaali oo dhan maanta waxay ku yegilanayaan calanka loo heesayo keenana cidi igama saari kartanayaa. Marka ama dhuus ama xaar, Xamdi Goondhabay, Habargidir ama ku barooro ama ku oy, goondhab la siibay baa tahay, waana lagugu biyo baxay. No more come back baan ku idhi. Anaana kuu qoray one way ticket. Oy barooro, orod futadaada. Ninka aad kaamiradaha ka duubata marka lasoo dhibay ee qaniiska ah ee dulmanaha ee guriga kuu dhex fadhiya, qashinka kaa qaada markuu huurigu isku yimaado, kaas futadiisa difaac. Blue makeup adu guriga kuu dhex fadhiya, guska kuula soo carara ee shahwada kaasoo gaarsiiya. Nacalaa toddoba awowo askun xumaayo, diin iyo basarba aan lahayno, dhidhiibsa aan lagu oranba ku yaale. Baaqadii baaqadu dhashay ee candhada weyn leh ee nasab awoogeednuun ahayn, ayaduna nasabnimo iyo diin celisa aan lahayn. Naya, Cumar Faaruuq, Cumar Faaruuq yaa 100 soon labadaba muxaadaro waxay ku akhriyeen ciddaas la siyasayow, adinkuna haysiyasinine, muusig iyo dhaqlaha ka soo baxa.
Naayaa, maanta Hargeysa xaggee loo wasma tagaa? Daaday maanta lagu dhex jiro xaggee shahwadu sida biyaha onkada ee iska dhex martaa shulululululul? Where is this? Ma taqaannaa? Ma sii taraaraxayo intaasan dadka dulmanaha ahaa ayaan ku daayay baaqadii ay aniga qabiilkaa lama sheekaysanayo. Shaqsiyadaada xun ee sharmuutanimada ku jirto sinji jirsatay ee sabiisheeda ku soo martay taariibta ayaa lagaala sheekaysanaya. Naa qolka tartana qabso, no more comeback. Intaan idilaa waan iraaday qalbigana bash. TikTok naagta kaaga oysiisa wabaa laba markaaga siisana isdhismee aniga we naagta Hawiyo dhexdiisa kaa karoostana aniga maxaan kaagaga teginayaa? Anaa Daaroodka hoosgeeyey. Waxaad tiri xidigta, xidigta waa nasabdee, waa Samaroon. Kuwa guriga ii joogaba waa Samaroon, waa ilmahayga eedadood. Haddaan liishiiyo, haddii adreeskayga keentay, haddaan iscaynaba dee waa nasab. Nasabkuna wuu isdilaa wuuna kala taga. Midgaanay adiga wadadee lagaagaga baxaa? Heshiis ma taqaanid, dagaal ma taqaanid, nabad ma taqaanid, waxataa mandheer saasaa dadka uga daba laalaadaa. Midgaankuna weligii ma raysto, laakiin xidigtuna waa nasab, ana nasab baanay, waana isdilnay, waana heshiinay, intaasayna ku dhammaatay. Dadka nasabkiihi rag bay iska dilaan. Nayaa, macalala adrees muxuu yahay? Adreeska waa la keenay. Yaa igu dilay? Yaase igu taabtay? Laandheeranimase kuma joogo nayaa. Adreeskeyga maan ka guuray, maan ka cararay? Yaa soo hor istaagi kara forso naya? Laandheeranimaan ku deganay naya adreeskeyga, ama hala keena ama hala joogo, laakiin ayada nasabnimada isku kaaya soo dhaweysi. Midgaanay adiga wadadee lagaagaga baxaa? Faraq faraq faraq, ani daarada daarada, ani daarada isoo ciyaari, aniga daarada daarada waa carare, aniga Hawiya, aniga Hawiya carare, aniga Burco ahay, aniga Burco haddana waa carare aniga. Horta kaala, weli Raxan Weyn ma sheegato, ma sheegato weli Raxan Weyn. Goolka kuu dhimanay ugu dambeeya waa Raxan Weyn. Ha waayo Hawiye no more, ma ku soo laabi kartid. Haddaa caawa Daaroodka ka soo baxdid, you must inaad Raxan Weyn sheegatid.
Alla way cuslaatay, way cuslaatay, ma joogtaan.
Intaasaan kuugu dhamaa. Ah.
Safiya Cukaashe walaal mar dambe.
Abaaye, tartankaaga qabso, ama hala caytamo ama hala dhuuso. Bointigaygu wuxuu yahay yaa Safiyo Cukaash, my only my ina adeera hadda hoosta taagan. Haddaa iraa soo qabso iyo aftir iyo aftirinayso. Shamara waaye, shamara waaye, shamara waaye, midka waaye. Bal car aa noqdo car waayo ma taqaannaa Axmed Maxamed baa ahaa nin Sacada ore Nibcaala ore Axmeda ore Siyaad Faaraxa oo Ilaahay ka taxadaray oo maan ku sii daraadee. Wallaahi haddaa awoogay halkaa ka sheegana dadku saasay gacanta ii wada dejinayaan. Naynaasta awoogay haddaan sheego saasa qof walbo Sacada ii leeyahay. Wow, nacalaa hooyadaa ku yaali. Ama Samaroonna haddii laygu sheega kama xumi, anaa hadda kule. Haddii Isaaq laygu sheega kama xumi. Waayo ma taqaannaa naag codkara oo maxay ahaday loo baahan yahay qabiil kastaba uu jecel yahay inay noqoto baan ahay. Ilaah ay samadhibaan sheegan iyo Xamdiina adeerteed. Taasun baan mud uga jira. Soomaali cid walboo nasabana waxaan leeyahay soo dhawaada, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Naya fakimada iyo fakimadu dhashay. Midda kale markaa leedahay aniga saxda wacal naya, ani hadda naaw kula hadlay. Ilmahaygu waa Habar Jeclo waana Samaroon. Naag sacda maxaa la ii guursaday? Adiyaa ku guursanaa, midgaan baa ku guursanaa, midgaan midgaantu dhashay. Ogaadeenka anigu iigayaa naya, ma fahantay?
Muudka
Daaroodka aniga wuu iigayaa, waanan geeyaa, waanan guursada. Maxaa adi laguu guursan waaye? Maxaa wacalka loo guursada hadduu wacal yahay? Wacal wacal dhashay oo meelay ka timid aan la aqoonin oo samac iyo basar aan lahayn oo miinisoo buunisa adaga ah, buunis iyo buunista dhashay. Hana nijaasadaynin, nacalaa waalidiintaada hore ku yaalay. Garacad yahay garacad dhasho ab iyo awo meelay ka timid aqoono saariska ah ee maalinba reer saarsanaysa ee goondhabka iyo bullshit. War waan degta, waana seexda, biri shaqaan leeyahay, habeenka haynii macaad cafisii masaamaxiin.
Alla Ingiriisida xun kaaga yaa.
Sharmuutadaas maali sharmuutada dhashay.
Cafiis.
Waayahay, ha cararin. Ilaahay wuxuu kaa dhigay naaga car fadhi, car fadhi, car. Waxaan ku xasuusinayaa xoogaa marka aad ka siigen jirtay Paltalk. Amaley, haddaad i maqlaysid waan degayaa teleefonkayga kale.
Ma ku maqlay qalbi?
Haa, teleefonka kale aad iga soo qabanaysaa, kan kalan codka. Naagta 2023 maanta la leeyahay xubiyey. Horta waxaad soo qortaan haa, xubiyey lugta ku istaag.
Cajalad bad.
Xubiyey, lugta ku istaag caawa, waa sarkhaansan tahay. Naagta maanta TikTok la keenay waa adiga. Naagta sidaa leh, xubiyey, lug keliya ku istaag, naagta la leeyahay ee lugta xumo madow lagu xumo dhudhuubano madmadow ku istaagaysa hota waa adiga. Wallaahi bilahi habel inaan kuusoo diray weeyaa, waan kuusoo dejinaya. Xubiyey, haddaadan sarkhaansanayn lug ku istaagsa, firig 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 dhacaysaa marba. Naagta maanta dhahaysa Faaraxaado waa nin daraawisha, Faaraxaado waan ku jeclahay, dadka gobonimada qaado waa adiga. Inaadan waan degaya, hal daqiiqay soo qabo, ka kale iga soo qabo saan codka u daarto.
Hay soo qabanaya.
Ay, qalbadaa jabanoo koo 22 bay qaato, 43 bay soo dhigtay. Yaahu meega isku ilaalisaa, isoo celi walaalo.
I dhegeyso, qisaan kuu sheegaya. Faaraxaad horta TikTok miyuu nala joogaa? Maxaa se ugu qoran imika magaciisa caadiga Faaraxaad waayo?
Walaal, xoogaa yaroo waxaan qac ka siin rabay, wax yaraa qac ka siin rabay waa.
10 sano markay qabiilada kala sheeganaysay weeyaan, aan dhegeysano.
Mm.
Carabkaa ka weynaaday.
Waa maxay waa qaraab waa sida kuu soo maree ya nabaal ma jirto. Ani midtana sheeko socda marta aniga meelaha riyaha oo daaradka lama sheeka sumogdo.
Carabkii weynaaday iyo hadli kar laada.
Fuck bitches, ya fuck oo bilooyinka oo xabadka lagu xabka lagu saarmo xataa qaraxada ciide oo su'aala أنا تحت نبالة نبالة جحيم ما لك تتركر الله يا معانا يا.
Alla hooyo macaana, ayada faaraxaada iyada leh waan ku geynaysa. Naagta keliya ee laga daba keenay lambar 10 sano ka hor waxay ku hadli jirtay iyo siigadaada iyo waxaad ahayd nayaa. Naagta ku keentay, naagta ku soo fadhiba dhegayso, naclaabaa ku yaale.
Xiso miisku qabsaday.
Allah.
Dee maya xubbiya walaal.
Waa codkii xubisiigay caawa. Haddaadan sarqaasnayn lug ku istaag, lug bay ku istaagaysaa. Aan daawano, kamaraday furanaysaa.
Anu ku odhan maayo waad cabaysaa iyo ma cabaysa. Arrinta ma samayn karta walaal. Waan dhacayaa. Kolley ha la wadaago qofku markuu buuran yahay moogta. Marka waxa laga yaabaa xubbi inaanay cabsanayn, laakiin ay buurantahay inay ku istaagi karaan keliya. Labadaa mid wey. Yaa demay anigu arrintii koobkaan doonay inaan xaqiijiyo ka baldayo. Arrintii koobkaan doonay inaan xaqiijiyo. Ma garan wixii koobka ku jiray cabaysay baan doonay inaan ogaado. Marka waxay ii soo qortay waan dhacayaa. Dee dhicitaanku laba qaybood buu noqonaya, inay quluc tahay iyo inay buuranta, labadaba way noqon kartaa. Marka dee runta laga hadlo, waayo qofka buurana lug keliya kuma istaagi karo. Hadduu qofku buuran yahay lug keliya kuma istaagi karo, wuu dhacaya markiiba. Yaa hadduu cabsan yahayna lug keliya kuma istaagi karo, wuu dhacaya. War waa kan dalxiisooda, dalxiisoo sultaan soo dhow, waan ku yara xantaye. Kolley waad joogto.
Waa naagta ragga Soomaaliyeed ay ku sheekaysanayaan xubisiigay haddaadan cabsanayn noo istaag, way istaagaysaa walaalo, kamaradayna furanaysaa.
Waxaan murmurle, waxaan murmurle waa kan naag kumiyo, waaba naag mubane. Maxaa loo leeyahay waa naag? Bal ku istaag lug keliyana, lug keliya ku istaag. Haa, wataa imika sawirku soo baxay. Waxaan murmurle, waxaan murmurle waa kan naag kumiyo, waaba naag mubane. Maxaa loo leeyahay waa naag? Bal ku istaag lug keliyana, lug keliya ku istaag, lug keliya ku istaag. Maaha labada lugood, lug keliya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Kalena dee hadhiga dhulka kor u qaad.
Alla luga madmadooba.
Wadhigaadhiga markiiba dee kor u qaad lugta. Dee waa sidee maxay mise qod baad qaadaysaa?
Laa kala cidiya dheeraad.
Lug keliya kor u hay. Ha, waan ma tirqaansanaa, laakiin xagga sare inaad dee meel haysatay.
Waa naagta keliya ee baal 10 sano ka hor kamarada loo furay inay sirqaansantahay iyo in kale la kala eegayay, ee labadii lugadda hal mar ay lagu xuuma madow fara kala dhaadheer suulka u dheerta, firig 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 firig. Muudi gal bay, muudiga gal, nabal muudiga gal weeyaan. Naagta la yiri cad ma keeni kartaa anuu leeyahay xamdiga kamarada furo, waa sirqaansan tahay. Naagta iyadoo sirqaantay, heblaayay ambiirka isla cabne. Maxaad cabtaa? Aniga labaan haystaaye. Ay codadka waa kuwan way fara badan yihiin.
Waa caddeeyo meeshan. Wallaahi billah intaaba ma jirto, intaa keliya. War anigu aba jeclamihi nacala aba jecladiina xatimka yaal. Ana maxaa aba jecla iga dhigay? Aba jecla wax lagu faano lagu faanaayo. Ma anigu naagaba jibito oo gini adiga waxaad soo wadaa maxay?
Waa markii alaab jeclada laga soo saaray.
Daala Xaaji Goore, Daala Xaaji Goore, Daala Xaaji Goore.
Iyadii maaha dhahde codadka, iyadii maaha dhahde, saasay xabad xabad ugu haya.
Ya wardiga baakinde.
Dhego waa inaad Waa inaan kay ku khafiiftay ee
Oo maxaa kale walaa? Jaarladay, juklaaday ama hodanay. Maadee markaad sii jeesato miyaad igu miisasa maqalkaad aniga igaga dhiganaysaan toobi adiga adagaagaan dhagaha liyi ruux maa dhagoolka ahaa.
Waa markay baalto waa adduun dhan baan dhex fadhiya aniga, adduun dhan oo xubbi siigaan dhex fadhiya.
Aniga qaali baad agteyda ka tahay mar waliba.
Jacaylka jacaylka.
Waxaa la yidhi nin loo garabay barti qaadi waayo waa doqon moogtay. Ninkii aabihii markuu la dardaarmayo wuxuu yidhi, aab wuxun kugu oga markii garta lagaa helana qaado, markaad heshana qaado, ma garanaysaa? Dee gartii waad heshay, garaad ma laabanaa ya xaal weynna waa lagu siiyey, aniguna aad baan kuu jecel oo ka hari kari maaye. Iyo macaana ya walaa bilaa tilaa nibal ya codkaagana.
Aabbaha siilka ka was. Heer waxay gaadhay inay tiraa faaraxaada ayay gaadhay. Heer waxaad gaadhay nayaa baaltoob inaad ragga tiraahid gartii waad iga heshay, waan ku jecloo kaama hadhi karayo, waana ku dhundhukanaya, hasan guska kugu dhundhukanaya. Waxaa u qoran xubbi aid aid baa u qoran. Nayaa codadkan ma inkiri kartaan? Ma inkiri kartaan codadkana siigaysanaysiyo codadkan kamarada loo furayo? Car waa naagta inkirta. Halkaasaa wax kasta caddayntii la keenay qirata. Anigoo doobinayaad keenteen ee maxaad keenteen? Kaa waan doobinayay, kaas doobis buu ahaa. Nayaa xubisigo ilaahaygi Soomaali kaa dhex saaray, alxamdulilah. Waxaa tiri xitaa abgaali ma ciyaaraan, Sacad keliya ii ciyaara. Dee adigu haddaad Sacad isku soo koobtay, annagu waxaanu nahay dad sharaf loo Soomaali dhex dego, kiina soo mariya, kiina sii mariya, kii kaleba waa walaalkii, cuqdadna nagama hayso. Naclaabaha ku yaale. Naagta waxaa tiri abgaalo ila dhashay oo aniga hoos ila ah iima ciyaaro. Dee cuqdadaadu ogyahay wuxuu kugu ciyaari waayuu qabaa, because waxaa tahay qof nolosha ka dhacday. Nolosha haddaad ka dhacday cid kuu ciyaaraysa male, horaana lagaaga cararaya. Maxaa anaga Soomaalina jeclaysiiyey? Maxaa Soomaalina jeclaysiiye noogu ciyaarayana noogu imanayaan? Naya adiga reerkaaga sida weeyaan. Adiga mar waxay ku leedahay ma dhibaan ma caayayo, mar waxay ku leedahay ma dhibaan waa midgo. Na inaad dhinac iskugu toos, dhinac iskugu toos. Aniga qalbada ima jabna saadoo kale, meegna iskuma ilaalinayo oo dadkana miidiyay kaa yaalaan. Namee ninkii Isaaq, mee ninkii Isaaq intuu TikTok usoo qabsaday yiranayaahe, shalayna waxaad gudubiirsi baad ahayd, na maantana waxaad sheeganaysaa Daahir Calasow ciddiisa. Ha halay soo dira, halay soo dira. Awa tiimkayga faraha dhudhuubnaa intaan barbaaraya dhinacan bay igu jireen. Naya waa kan, waaba kan dee dhegaysanayaa bahdilkaaga.
Kama Habar Gidir baad noqotay. Ilaahay Daahir Cali Suubada ilmaadeertiin baa la yidhi.
Aniga xataa miisaqaana dhagow ii sheeg maxaa horta aniga.
Naagta heerkaa maraysa anigu maxaan ahay? Naa shalay gudubiirsi baad ahayd, maantana waxaa lagu yidhi waxaa tahay ninka Daahir Calasow in adeertii. Dhagow maxaan ahay ii sheeg. Naagta maanta aftiriskeedii iyo sinjigeedii weydiinaysa nin Garxajisa ka waran. Waanu ka soconaynaa.
Horta kaa dhagow nin wax duuba ahaan jirtay, balkeena canjiradaan kula gudubtay ahay.
Waar anigu weliga waxba duubi jirinay, idhegeyso. Ee inaadeer waxaa dee berigii hore Samaroon maanaad ahayn, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Dhegaysta.
Qabiilkaygaan ahaa.
Yaa rasuulullah, yaa raxmaan, inaadeer Samaroon baad ahaydee goormaad Habar Gidir horta noqoto Daahir Calasow ilmaadeer noqoteen?
Dee TikTokaa ku noqdo walaal, horta maxaa iigu diideen oo ii kashifteen laakiin?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee inaadeer haaye maad reerkaaga iska sheegatid horta carruur Habar Jeclaa inaad leedahay ma been baa?
Dhegaysta waxay ku jawaabtay.
Waa been mala, ayaguna waa Samaroon kale.
Haye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaan kala sheekaysanaa? Naagta maanta 2023 inta leef inaan usoo qabsaday ay leedahay waxaan sheeganayaa maanta Habar Gidir baan sheegto, TikTok baan imida, maxaad iiga daba timaadeen oo ii kashifaysaan? Naagta ugu yidhi caruurtaada shalay waxaad sheegaysaa inaad Habar Jeclata, iminkana ku faanaysay, ay tiri waa been, iyagana waa Samaroon ay leedahay. Xaggan u raacnaa bal faararkanaan hayno iyo waxaanaan hayno in maadeerayaal nala arka. Shalay tole gudubiirsi baad hayd baa lagu yidhi, hiidkana waa kintu ku gaadhay, waata intay heer gaadhay inay aniga iisoo tuumba raacdo. Hadda af Hawiye kuma hadlayso, af waxay ku hadlaysaa Gudubiirsi bay ku hadlaysaa. Gudubiirsi hadda magaciina soo qaaday, raalli ka noqda. Af waxay ku hadlaysaa xidigta Jarmalka inay inaadeertee tahay. Ila dhegaysta, waa kane daawada, inay inaadeertee tahay. Dhegaysta, xidigta koo soo bixi maysa. Dhegayso, dhegayso, afkay ku hadlaysaa marka.
Maya, iskaga dhex baxlaan dheerayaasha.
Yaa wax ku soo shubtay Soomaaliya? Yaa wax ku soo shubtay? Yaa yidhi ii hadal? Yee soo dirsaday? Bal ila dhegaysta.
Isku doobinaya maya, maxaa ku dhex dhigay? Nacalaa waaridkaa ku yaal.
Nayaa, xidigtana ma taabi kartid.
Haye, hadigta shalay tala garadariskeda keentay.
Ha. Anaa kule ka waran xaaladaas, maxaa ka dareemay caawo?
Anaa hiil u ah.
Nacalaa hooyadaa ku yaale, mana kula hadlayso.
Heerkaasay maraysaa, ugama soo jawaabin. Waan yasay qofka marka aad yastay aadan u jawaabin adeer waa sidan. Heer waxay gaadhay markaan u jawaabi waayey inay daleef kale kusoo noqoto, inay waalidiinta iyo sinjigayga caydo, ba inaan qabiilkayga ka danqado. Waa kan codkana aryaara.
Jirto Xamdi Dhiiqoy.
Hadda eega heerkay marayso.
Toddoba waa loo uskun xumaayo kasoo jeedaba ku yaal, uskagadii uskagada dhashay ka dhaxbax umada xebishiigay xebishiiga carar yaa ceeb iga keena aniga.
Waxaan iminka daarayna ma hooyadaa baa lahayd leylidadu dhashay. Haddaba dadka anigu qolka u faaruqeeye na naagta sidaasaa tahay. Waxaa tiri Xamdi waxbay aruurisaa cajalada intaa la wareegtaa. Dee waad yaabta, 10 sano ka hor caydaad caytamaysay, 10 sano ka hor caydi lagu caayayey, lugta lagu yiri ku istaag, ayaa dana laga daba keena. Xamdi wax kastaba caddayn bay miiska kuu soo saaraysaa. Shalay waxaad ahayd naag ma afka Hawiye ku hadasha oo naagti magaca Hawiye ku caayaysay raggaaga. Naagti waxaad ahayd u hiilinaysa ahayd sidan adreeskan tara ka keenay 20,000 lagu aruurinayaad ahayd. Maantan anaa ku hoos geeyo, adaa u hiilinaya. Keene fadlan lacag ku shubaa. Naagta maanta xaarka Jarmalka ay lacag soo soo trikaala ii hada libaaxayga aan kuu soo dira. Sow adiga maaha? Sow adiga maaha nayaa qalbada bashnayaa? Berina waxaan ku sugayaa adoo afkale ku hadlaya. Berina waxaan ku sugayaa adoo afkale ku hadlaya oo afkii aad Garxajis usoo fadhiisatay. Midda kale, guurkan kuu dul istaagaya. Waxaa tiri aniga waa lay guursado, Habar Jecla ay guursatay, iniga yaa ina guursado midgaa tihiine. Daya haddii adigu isaaq adi soo qaata, Habar Jecla hadday ku qabto inaan arda annagana de reerkii Garxajis maxaa khaldan?
Taa walaal Xamdi bal Soo dhiga daba waxaan
Inaad waan soo dhigaya, waan soo dhigaya. Muudi ka gal, muudi ka gal. Hadday Habar Jecla adiga futadaada aragtay adeer, annagana Garxajis baan ku dobinan. Inaad muudi ka gal, muudi ka gal. Dhegaysanaya, haddii adigu Habar Jeclo aad caruur haye, muudi gal, muudi gal.
Haye, ku socdo.
Haddii Habar Jeclo ah adigu ku qabto, walaale muud gal dee. Hadday Habar Jecla ku qabto xubasiigoy Barkhad butur waayo nacala aabaha ku yaala naagtiisa carruurta cadcad u dhashay waayo naag Garxajisaa weeyaan. Hooyada afka ka wase ragga dalka xukumaan adeer annaga dumarkayga qaba hooyadaa sir ka wase Daarood yaan isguursana naya xagad ku ilowde maama Maryar Mursal Ciise Bootaan naya laandheerayaasha Majeerteen ee doobinaya halow Axmed Cali Cigaal xagad ku ilowde na adigoo Habar Gidiraan aniga ku dhalfeeya naya ninka dhan ee iimaanka Habar Gidir waayo may sheegi kartaa iimaan cagay naagtiisuna waa Madhibaan, hooyadaa wase hooyadiina waa Madhibaan. Ka gudubnaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif miyaradiisa Nairobi degan waayo naag Madhibaano fakinaya naag laandheero maxaabaro sacda aabbaha wasa habeen iyo maalin baa ku wasaa, habeen iyo maalin baana ku dhalfeeya adigii reerkaagaba. Tuu caleg guurku waa calaf sidiisaba. Maxaa jareer weyne maxaa la dhahay 4.5 ku noqotay? 4.5 Hawiye ima gelin. 4.5 wax Soomaali lagu kala qaybinayay ee Soomaalida qoriga qaatay ee Soomaalidan dagaalamin bay ahayd. Shalay bayna ahayd shirka Cartu ahaa nacla aabaha ku yaale shirka Cartu ahaa ayaa nacla hooyada kale sii kay maadaa dhalay, sii kay maadaa dhalay. Naag ma dhibaano maxaabaro qoortu inta leegtaa dhashay. Naag guurku waa calaf, guurku waa calaf, waa inaad taa ogaataa dulliyad yahay. Maanta nin ma dhibaana siilkaaga u fudhahaya because waxaad ka dhalatay wixii la ogaa. Nacla hooyada ku yaale leylada dhashay. Waxaad sheegtay Galmudug calankeeda inaad samaysay adoo socda, been baad sheegtaa. Nin cayraad sameeyeen ayaa abwaan Axmed Cali Huday oo Ingiriiska deganaya oo nin cayr ah ayaa calanka Galmudug sameeyey. Galmudugna adeer saddex xildhibaan iyo hal wasiiraan ku leeyahay adeer, kumana daba fadhiya adiga, degaan baana ku qaatay. Taas waa inaad ogaataa hooyada afka ka wase. Marka aad rabtid aniga inaad ila hadashid amba waxay soo dirsatid Inaad soo dhigma naagta maad lahayna waan kuu dhignaa, naga tag muud baaban galnay.
Soo dhig Xamdi Kalgacal. Soo
Maadaan soo dhig lahaaba 21 bay ka soo qaataa, 43 bay dhigtay, 30 daqiiqay nagu socotay.
Wallaahi inaadeer aniga kuulii soo dhigtay aan kuuli dhigin adeer. Soo aniga kuuli dhig. Dhamaysaba maxaad ka tagtay Xamdi walaal? Afar rikoodhna shiday. Wallaahi billaahi tallaahi naasaha dhulka soo degan ugu xidhay. Miyay nooshahay? Kulahaa doqontii dee ibaloog, dee ibaloog, dee orod iska baloog, orod iska baloog oo
Ma hadli karaa, ma hadli karaa maale?
Waa libaaxa la dhajiifa.
Gabadha u qora maxaad soo doontay? Ribalayda ha loo galo muudkan yar gelayaa.
Iska dhaaf dhibanayaashe. Fiiri dadkan oo igu sawirta naga daa. Waxaan kuu sheegayaa horta Xamdiya waa la weydi ceeb asafiico kaash ka keentid. Ss Lila Kim oo naag Mareexaana ah waxaa iminka timaaday kacsiya aad joogto TikTok oo maanta qolkaa nala horta idiley soo qabo, waa naag Ciise ah, soo qabo, waa reer Baaltog, qof walbo reer Baaltog la soo qabanaya. Ss Lila Kim waa naag Mareexaana, waana la yaqaanaa naagta iska cabi jirtay oo maxaa yidhi suuqeeda iskaga jirtay oo heesaheeda shidan jirtay ood safiicu kaash ka dhigaysaa ma noqonaysa dee. Waa naag Mareexaan oo laandheeraha la yaqaananaya, mana kuu noqonay. Naabaal sii shidnaayaa Mareexaanay ammaanaysaa.
Dalkan dowlad ka noqonaynaa bay dhahaysaa. No, Safiico Kash kuma noqonayso. Anaa hadda kule wiilal Isaaqa iyo may saaxiibkay Faaraxaan intay isdileen ayaan gar u kale waana ka kala qaaday. Anaana hadda ku lahaa midkaas anaa iskale. Faaraxaadow, adna kaama tegi karo, qof aan jecelaaba tahaa. Haddan ku leeyahay Faaraxaadow, qof aan jecelay aad u fiican oo walaalkeeya oo saaxiibkeeya.
Laakiin Safiya, qofka codka
Ma garatay? Anaa hadda kulanaya wiilashana go'aanka anaa ka soo qaaday. Rag baan ku dhex jiranaya, go'aamo u kala qaadayanayaa, rag ayaan heshiisiinayay.
Safiya.
Sug, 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 sug.
Naa Safiya, may maqashaa?
Rag baan heshiisiinayanayaa, rag adigoo candhaweyna intaad doon noqon.
Qofkan la leeyahay codkan
Codka Leela Kim waa ka dhego soo qabo idiley soo qabo.
Naa Maya, codkan aad Codka qofku leeyahay isug, codkanu qofku leeyahay lug kaliya ku istaag la leeyahay, adiga maaha, soo maaha?
Kaas aniga wey.
Maaha, waa Milton, inaan Milton soo qaato soo gala bal TikToka.
Sug, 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 sug.
Maya, waa Khaalid.
Isug idiley.
Ninka idhahayay waa Khaalid Cawar.
Aamu.
Ninka anigay ahayd kaamirada qolka anaa iska lahaa mi waa may qolkayga.
Qofka lugta, qofka lugtu waa adiga, soo maaha?
Aniga wey, maba inkirayaba.
Saxaa, kaasi waa codkaaga. Kan kale eese
Waa codkayga, waana qoslayaa. Waxaa lii leeyahay lug ku istaag, laba ku istaag, inta sarqaamiinta cabtaana la xujaynayay. Dad baana rabnay inaan meesha ku qaawino, qol baana shidanay, anaa iska lahaa qolka, my owner anaa ahaa. Dadka cabsan baana lugaha loogu taagtaagayay. Anaa inii bilaabaya, car lugaha ku wada istaagay ahayd. Dhagaa jooga markhaati.
Kan kale ee qofka kale ma adiga?
Idilaa joogta naa dhegayso dee. Laakiin naagta naabaal naabaal ee cabsan waa gabar ssliina kii la yidhahdo, waana la keeni karaa TikTok.
Qofka khamrigale waan cabayaa, isku qosol horta ma tihid, waan dareemayaa.
Haa, ee naabaal ee Faaraxaad macda siinaysa qolka maalin dhaweyta.
Ma garan karo ciday tahay.
Codkaana aniga fiiriyanaya dhega, my mother buu yaqaanaa, hooyaday buu yaqaanaa. Ninka i wareysanaya waa nin asal oo fasal ii yaqaana oo waalidka yaqaan oo walaalaha yaqaana oo naayaa aanu Dubay isla deganayn oo albaabkayga albaabkiisa isku dhegaya naayaa on kusoo hoos koray. Dhege dhega soo ii yaqaanana sacadka TikTok jooga iima yaqaanin naayaa. Nacalaa hooyadin ku yaale. Ninka aniga i wareysanaya igula Samaroon lafahayga cadcad buu yaqaanaa. Qof isoo qarxin kara oo lafahayga cadcad ka sheekey karana dhagaa ka jira oo walaalaha yaqaana oo hooyada yaqaana oo aabbaha yaqaana naya. Waana nin reer Sheekh Isxaaqa. Ka waran nacala sharabaadag. Haddana waa ciyaarayni TikTok dhexdiisa cod laba qofood saas iska yaqaana naaya ka dhex sheekaysanayaan baad rabtaa inaad wax ka dhex raadisid. Bliis hadda idile waa naag Ciise ahe. Codka adnaaya aniga iga dhigaysa makuu noqonayaa? Dhilada qabta anuu makuu noqon karaa? Ciilanta weligeeda si xun u dagaalanta naaya. Ceeb ii keen midgaaya.
Idiley miyay garanaysaa inanta Safiya?
Midgaanta Anoole kaadidaa cabay, kaadidaa cabay, goondhabaay hawiyahay, anoo cido ku dhadhabaaya ii keen. 1000 jeer haddii la yidhahdo Samaroon taa car, anoo cabaadaya ii keen. Anoo isku dhedhejinaya Samaroon ii keen. Anoo cid ka barooranaya car ii keen. Waayo waan u dhashaday, reerkaan ahay. Nasabnimadu ayadaa isi sheegtaa naya. Nasabnimadu maaha inaad halkan ka qiratid ama aad ka diidid ama aad ka doodid, maaha nasabnimadu. 24-ka saac waxaa ku digrisaa hawiyahay, hawiyahay, hawiyahay. Naa haddaa Hawiye tahay, damiirtaa kuu kici lahayd. Naa haddaa Hawiye tahay, Hawiyaha kuu damqan lahaa. Naa Hawiye haddaa tahay, kaadima soo cabteen, naclaa hooyadaa ku yaali. Naa Hawiyaha haddaa ahaan lahayd, maalin walba Hawiye kamaad soo horjeedeen oo jabkooda maad jeclaateen oo Hawiye saqiiradooda maada caydeen oo madaxdooda maada caydeen. Damiir baad yeelan lahayd oo dhiigga kuu damqan lahaa. Ha dhiigguna ayaa isma qariyo. Anugu maan caaya Hawiye, anugu maan u quuro waxunayaa. No, nasabnimadu waa loo dhashaa. Gabadhaa Ciise dhegayso, isisliilakiin Safiicu kaash kuu noqon mayso, Safiicu kaashna kuu sarqaami mayso, Safiicu kaashna dhilo kuu noqon mayso, Safiicu kaashna dhilo kuu noqon mayso. Xaaladda maxaa ka bedelaya Xamdi Midgaanay? Adigu goondhabkan goormeed ka baxaysaa noloshan kilibka ah ee maalin walba aad cid goondhab u tahay? Goormeed shahaado ka qaadanaysaa? Safiicukaas way doobinaysaa, sharafteedana way ku joogaysaa naya. Cidina waxba kama bedeli karto. Waan qoslayaa marka waxyaabahaas la shido. Ciilanta iyo masaakiinta ayaa waxaa ku dagaalanta. Maxaase ka qaadi kartaa? Maxaase ka bedeli kartaa? Naaya, naagta keliya waxaan ahay baaltooga laga heebaysan jiray ee ciilanta hoos joogaysay ee naayaa qolkeeda lagu baashaalayay ee ownerka ahayd ee ragga Hawiye iyo ragga Isaaq Iyo ragga Daarood u kala dab qaadaysa sida qolkayga loo wada jooganayaa ee ku heshiisiinaysa hebelo adaan ifka kuu jecelahaye, xaaladda noo dejiye, xaaladda noo dejina. Ow narad baan ahanayaa, rag baa ani koofiyada ii hayay oo nayaa gadaashee shaqaynaya inta anuu shaqada ku maqanahay, qolkaygiisii camir jira dhagaa ka mida nayaa oo hadda jooga qolkan oonan nabanaynin raggii aniga qolkayga joogi jiray. Naa markaa istubirad yahay xuntahay jaahiladii, cay noo hel, cay noo hel. Anigu waan kaa gaaray guushi aan lahaa maantay inaadan ahayn reerka abliiska ku eedo miinisku geliyey oo caaw ah cid kale goondhob u tahay anaa ku gaarsiiyey. Maxaan kaagaga teginayaa? Maxaan kaagaga tegay? Xumaantaada inaan dadka tusay, inaan tolkay toos inta afka kaaga qabta kala qaad intaan ku idhi ilkihii aan kaa guray jaf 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 ee maanta aad ooyeyso anaa ku gaarsiiyey. Xaaladaas anaa ku dhigay. Aawa dadka antaa marna cayda, marna ku salaabanaysa, marna aad ka baxaysay, maanta ma samayn kartaa? May. Wake up aan idhi, wake up, istaaga, kaca. Dhilada dhiladu dhashay way kaa xishoon jireen inay kula hadlaan, laakiin waxaan tusay in lagula hadli karo adoo midgaan ah oo kabtana afka laguu gelin karo. Awooddaas anaa sameynaya inaan kula sii sheekaystana weli nasabnimadeeda naaqus ku tahay, nasabnimadeyda wax u dhibaysaa. Dadka hoos iiga soo qoraya ma jeeda, waxaa lilinayaa deg deg deg, hala sheekaysanin. Laakiin waxaan caddaynayaa inaan ex Liila Kim aanan noqonaynin ee naag Ciisaa hortaada kaa leedahay. Hadal idiley adoo Rabbi kugu ogyahay halkaa ka Cadde codka maanaale mise asal Liila Kimaa iskale. Waa naag Ciisaa, nasabnimo ma wadaagno, laakiin waa reer Baaltoog.
SS Lilakin qof kastaa yaqaana heeba.
Haa, sax, waad joogtaa, ku soco.
SS waan joogaa. SS Lilakin heer Baaltoogoo dhan way wala yaqaanaan. Gabadha maaha Safiya, waa gabadh Holland degan oo Mareexaana weeyaan, waa la wala yaqaanaa. Qol kastana kamarada ka furataa gabadhaasi. Codka la shidayna maaha iyada, Safiya maaha. Anigoona qabiil la wadaageen, anigu wixii gabdhaha isku haystaan iyaga isku haystaan, laakiin codka anaaba soo qoraynayba hoosta maahadaabaa la hayeyba. Marka codkaas iyada maaha, waa gabadh Mareexaana.
Maaley dhegana soo qabo. Ayagaan hadda laba qofooda Baaltooga aan ka arkaa, maxaa xaaladda ka bedeli kartaa?
Maya, qofka horta qofka lugta walaal isku cod baa tihiin.
De aniga weeyaaba ku yiri qofka lugta qaadaayo
laakiin walaal qofka kale wallaahi inaydaan shaqays ku lahayn saan anigu dareemayo.
Maya, naagta sarqaamada ee wiilka dhudhunkanaysa aniga iga dhigaan, laakiin qofka oo kaamirada inta furay.
maya dhunkashada mayga Walaal dhunkasho waxba horta Safiyoy, dhunkashada qof lehi waxba lagama garan karo iyo ma iyo miiq waxba cidi kama fahmi karto.
Laakiin naagta sarqaamada
Laakiin qofka hadlaya ee qoslaya
Safiya Cukaasa sarqaantay.
Qofka hadlaya ma u malaynayo inuu
Naa
Naba eba inaan kuu noqdo dhilanaya ama sarqaamad.
Hawiyaaba lagu caayinayaaba qofka hadlaaya, Safiicu Kaashay gabadha hadlaysa.
Maya, kan kale soomaa uu qaaligu leeyahay.
Waa horta aad baan idiin salaamayaa. Dumarka ma dhan furayaaye. Amaal in adeertay inantaan adeerka wahay, aad baan adeer kuu salaamaya, magacaha jiro. Bal codadka iishid, anaa codadka caawana gartii baan halkaa ka furayaa. Codadka shid markaa.
Waayahay, codkan baa horeeya, dhegayso. Iyada ma tahay soo sheegato ay jiis leedahay.
Codka cod kalena eeg, codkaa meel baan ku qoray, cod kalena shida.
Okay.
Codkaa ma dhisa maaha.
Ku soco, codkan anaaba kule waa Safiya.
Maxaa qaldan?
Qofkan kule anaa ku casuumaya waa Safiya walaalo kani sax, anaa sheegaya wallah daacadan ka hadlaya.
Safiya, Safiya maxay ku casuumaysaa?
Horta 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 walaashay eeg,
Khamri anaa wiiqasan yahay bay tiri.
Isug.
walaashay waan eeg horta horta walaashay horta dee inantaan adeerka wahay baa qol kale walaashayo aan adduunka ugu jecelayna meesha way saaran tahay, waa Xamdi.
Waad sheegi doontaa. Aniguna inta ra'yigayga waa Safiya
Inan aanu ilaa hablaha yagii ay meel ku soo wada koreenna Safiya Cukaashana way joogtaa. Habeen hore Safiya Cukaasho waan la hadlo, waxaan ku yidhi war gabadhani waa inaad adigu waxay codadka shida, codadkiibaad i weydiiseen, codadkii baan idiin kala markhaati furay.
Sax ku soco Ku soco Xamdiye.
Dhegayso, waxay dhahaysaa.
Ya wardhiga baafinde oo maxaa kale walaa na ex Charloday Chukladay ama Hodanay naadee markaad sii jeesato miyaad igu miisasa maqalkaad aniga igaga dhiganaysaa topic adiga adagaa ogaan dhagahaliyey. Maxaad nagu caayaysaan walaal? Wallaahi bilaa shuhuuray way ii miisaysaa un baa laleeyahay. Maxaa dee daba dhigay halkan?
Way doqon tahay Seexo.
Okay, cod eeg, aan kuu sheega haddaba. Codka hore, codka hore, codka hore waa Safiya Cukaashe, laakiin ka dambe maaha Safiya Cukaashe.
Ha dhamaado. Adeer.
Ka hore waa Safiya Cukaashe. Waan ka
Haa, sax, haye. Haye, ku soco Xamdi, muud baad gashay.
Eeg, ka hore
Dhagow, maxaa kugu dhacay? Iyada maaha miyaa? Sug sug.
Bal cod kalena ii shid anaa.
Inaad dhegeyso jiray Baaltoog. Gabadha waxaan isku haynaa Baaltoog markay joogtay, dhegeyso, Baaltoog markay joogtay codkii.
Walaa oo maxaa dhacayna riyaley maba fariid baan noqonayaa oo nasku ekaanaynaa wallaahi de naa jees jees caawo.
Weligaa
Horta nuucad cabtaa waaban ku casuumay.
Sida odhanaysaa walaal waynu isu ekaanaynaa.
Ya, nuucad walaal cabtaa.
Odhanaysaa maya jees. Dee waa
Anigu iminka waxaa halkan ii oona super.
Waa What
Maad inkiraysaan?
Maya, maya.
Maad inkiraysaan codka?
Na anaa iskale, gabar baan la kabtamayaa.
Okay, daba dhegeyso. Inaad dhegeyso haddaba. Mid hal su'aalan dhaga weydiinaya, may maqlaysaa? Dhaga, hal su'aalan ku weydiinaya. Dhaga, hal su'aalan ku weydiinaya, gabadhan muudiga ha gasho.
No, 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 no.
Lama ayda ninka su'aasha haddii iga jawaabo, maxaa muudka ii saaraysaa?
Inaadeer, waxaan kuu saarayaa warkayga dhegayso. Xamdi, codkan aad shiday lama rabee, codkii imika aad lahayd ee markii hore.
I dhegayso inaadeer, i dhegayso. Su'aal baan dhaga weydiinaya codka ka horeysa, su'aasha inanka iga jawaabo. Dhagow, gabadhan shalay markay Baaltoob joogtay ma sheeganaysa Samaroon mise ma sheeganayn? Warkaasi car Soomaaliya halis maqlaan. Shalay markay joogtay Baaltoog, inaadeer, qabiilkeeda ma ku dhiibnayd inay tahay Samaroon mise ma ku dhiibnayd? Waa su'aal.
Calay dee, maxaa khaldan?
Inaadeer, wax kalaad ujeedaa dee, inaadeer, maxaa khaldan?
Cadaynaynaaye codadkan khamriga iyo sakhraanimada inoo wad Safiya, ama way ku cadanayaan, way ku cadan codkan khamriga ay leedahay inaad erayno.
Adigu taa doonayso dhegayso, inaa waan ku wadayaa codadka, laakiin inanka su'aal baan u qabaa.
Ku soco kuwa.
Okay, muud eagle, muud eagle, inanka su'aal baan u qabaaye, maxaa khaldan?
Dee markaa kadib su'aalaha weydii, horta codadka inoo sheeg.
Anigu su'aashan iminkaan weydiisanaya, Amaley.
Laa xawla walaa quwwata.
Dhagay, hal su'aalaan kuu qabaa, ani hiil uma baahni. Dhaga, hal su'aalaan kuu qabaa. Gabadha shalay markay Baal Toog joogtay, qabiilkay ku joogtay ay sheegan jirtay? Samaroon ma sheegan jirtay mise ma sheegan jirin? Haddana TikTok ma ku sheegatay Habar Gidir mise kuma sheegato? Ilaa anay qabiil igu tiraa, qabiil baa sheegataaye.
Subxaan Allah.
Ka soo bax muudka intaa ii sheegato.
Horta Safiye Cukaashe, in xaqiiqda marka laga hadlayo, codadkii aad shiday, codkii hore Safiyu ahaa, laakiin codka dambe Safiye muu ahayn, Safiye Cukaashe muu ahayn.
Sax maaha codka dambe.
Aniguba ibaal taag 13 sannadood Abgaal baan ku joogay. Safiye Cukaashana gabadh waxay ahayd ingadabuursiya oo caruur Habar Jeclaa leh, taa waa dhab weeyaan. Safiye Cukaashe baaltaag waxay ku gabadh Samaroona oo caruur Habar Jeclaa leh, taa anigu been ma sheegayo.
Codadkaynu rabnaayo muudka gal.
Haddaba Soomaaliye, codadkana waan inoo daarayaaye, halkaa maxaad ku
Jira Samaroon ataa marna Habar Jeclo mise anaa sheegan jiray?
Adaa sheegan jiray.
Horta xagga dhalashada horta Amaalay, labadaba case xagga dhalashada
Komatiga lagugu qorayaaba maxaana sheegan.
Dadkaa lagu dhihi jiray.
Xagga dhalashada Safiya dee waan garanayaa dhalashadeedii. Aniguba Yalaxow baan soo qaadan jiray. Eeg, Yalaxow oo nin Abgaala baan ahaa, anigoo ciidagalaaba Abgaal ku joogay Baaltaag, oo dadku Baaltaaga way isqarin jireen, laakiin Safiye Cukaashe Samaroon ayay ku mateli jirtay. Eeg, qabiil
Ma wax kale ka hadlaynaa, waa intaa dee inay Baaltoog Samaroon ku joogtay, TikTokna Habargidir ku joogto.
Waxa weeye hadda eeg, horta Xamdiyada su-aashan ku weydiisay Safiya Cukaashe halkan waxay kuu soo saaratay codadkan inaad caddaysid.
Maya, anna su-aashaan weydiinayo, dadku ayagaa faqashinay dhihi jira, xataa waa Habar Gidira, ayagaa Habar Jeclay dhihi jiray. Canjaladayga way duuban yihiin, nacalaa hooyadiin ku yaala, Habar Jecla waa noqon karaa.
Daar dee, noo daar, noo daar dee, noo daar. Noo daar.
Oo maxaan daaran canjalada?
Annaga bartaad anagu inaad miidiya laba magac ku kala qabiil, laba qabiil, 10 sano, 10.
Waa la soo qabanayaa. Weligay qabiilkayga qabiil ahayn afkayga kama sheegin, carcaawa ha la caddeeyo. Ayadoo qof aniga saaxiibkeeya la saaran yahay waanu hiiliyey, maxaa kaa gala marka la yidhaahdana?
Inaad codadka ma ku socdo, Amaley?
Horta midba Haaya, Xamdi Galgacalay, in adeermadiyo aamusi war.
Aan hayaan daare, codadkaan daare, muud gala bal, muud gala, codadkaan daare.
Alla waan ba'ay.
Waaye balda.
Waana hoy doqonta daaroonay seexo.
Hay, mudigal mudigal baa codadkan daaraya.
Qofkii qofka
Inaadeer Xamdi Galgacalay, inaadeer waan ku jecelahay, laakiin mid ma kuu sheegaa?
Qofkii baaba
Anba walaalkay baa tahay, laakiin de wixii annaga na soo gaadhay baan haynaa, aan daarna walaalo.
Gabadhan anigu horta Amaalay Amaalay, amaalay, horta dumarka inaan dhex gala ma doonayo adeero.
Dee
Qolkanna waa qol dumar.
Sida codadkaad cadaynaysaaye, sug muudka gal.
Haye, maye, qolkanna waa qol dumar.
Codadka daarana muud galay.
Horta qolkanna waa qol dumar. Horta qolkan waa qol dumar.
Haya adeera, Muudka gal Xamdi walaal. Qofka dee waa runtiisa, waa nin rage, ha ku dul caytamina.
Horta qol
Haddaad codadka shidaysid, codadkaad markii hore noo shidaysan lahayd waa Xamdi
Anigu ma caytamin, anigu ma caytamine, ayadaa muud ka geli lahaa oo
Aad baan kuu jecel oo ka hari kari maaye oo iyo macaana.
Jamacaana.
Yaa wallahi bilaa tilaa nifaar.
Codka saddexaadna wakaa ka soo bax muud dhagoy.
Haddaba istaag, intaanu dhaga hadlin anaa hadlaya. Qofka Faaraxaadow, anna kaama hari kara lihi, waa Safiye Cukaashe oo waan ku jecelay, laakiin qofka dhunkanaya hadalka dambali, wallahi inaanu Safiye ahayn iyo Ku soco.
Yes. Wallahi
Dhagow, ku soco adiguna.
Annaga waa siduu kilibku igu soo gaadhay, waa siduu kilibku igu soo gaadhay.
Gilib khaldan baa soo gaadhay ee muudka gal.
Waay. Siida waa siduu kilibka inankaas muudkaa ka soo baxo. Eeg amal, adi xuluguma weydiinin baa meesha ka hadlaya.
Ka soo bax muudka, muxuu Ilaahay kugu ogyay? Codka laba cod oo la isku daray wey.
Okay, laakiin in layga dhex qayliyo, anigu marka dadku iga dhex qayliyaan waan necebahay. Horta qolkanaan joogaa waa qol inan aan waalid u ahay, qol baanay ka dhex hadlaysay Safiya. Markaa arrintan haddaba in Xamdi Galgacalay, Baaltaag cidina qabiilkooda may sheegan jirin.
Adeeray sug.
Anigu iyo Dee horta hadalka aan dhammaysto, ha iga dhex gelin.
Adeeray sug. Hayaa dhamaysatida.
Qofna dee haya adeer, waa taa dee.
Laba cod baa lagu Labada codba mayada, labada codba mayada ma Safiya?
Maya, codkan ay leedahay Faaraxaada waa iyada, laakiin iyo waxaasi weligeedba eeg, anigu ma garanayo de. Eeg horta inaadeer, dhaqankii ma doonaysaan? Baaltaag dhaqan buu lahaa adeer. Baaltaag waa ninka iyo naagtuba qabiilkooda way qarin jireen. Aan runta isu sheegne, anigu nin Abgaala baan ahaa.
Amaaley
Social mediahii ugu horreeyey ee chattingkee dadku ku wada hadlaan, dadku sawirka marka lagaa soo dhigo ayaad wallaahi ooyi jirtay oo qofkaasi uu iminka kamaradaaba la shidaa iyo fiidiyowe. Berigaa sawirkaagaad lacag ku bixin jirtay si aan loo aragba. Safiye Cukaashe horta waa inan yar oo aniga iga yar oo hablahan walaalnay meel kula soo kortay Alcayn layidhaa. Waanaan garanayaa iyada iyo dhalashadeedii iyo asalkeedii iyo reerkay ahayd iyo halkay ka timid. Laakiin Baaltaag saddex qabiil bay ku mateli jirtay: mar Habar Jeclo, mar Samaroon, mar Habar Gidir, mar Garxajis baabay odhan jirtay hadday doonto. Anigaygan kula hadlayaa Yelaxow baan 14 sano oo xidhiidha aan weligay qabiilkayga aanan Garxajis sheegan, anigoo ina gaadhaya guula dagaala oon ku mateli jiray nin Abgaalo, Harti Abgaalo, Warsangeliya oo qolalka ugu waaweyn ee Baaltaaga ah waana aabaheed. Shirkadda Adnog markuu ka shaqaynayay, aniga seedigaybaa aniga aan la deganaa oo intaana soo leekaysiiyey markay aabbahay dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, seedigay shaqada waxa gacanta uu ku hayay oo ka sarreeyey iyada aabaheed oo shirkadda Adco la yidhaahda.
Dhagow, Aniga dhitalkayga ha bixinin, halkaas ku soo xir.
Dhagow, su'aal baan kuu qabaa.
Familigayga Fariis si aan hadlo.
Ma shalay buu waalan mise maanta waalan yahay amaley? Markuu su'aalaha isaga weydiinayo uu leeyahay naayaa Samaraan baad ahayd, Ilaahay baa ina dilaya.
Amaaley, naagtaa muud geli, waqtigaygaysii.
Isug adigu.
Adaan kuu dhibay amaley hadalkaas, haye.
Inaadeer waad ii dhiibtay. Maanta miyuu waalan yahay mise shalay buu waalan yahay? Hadda taasi ma taagna. Hadda tii shalay waad haysaa, tii maantana waad haysaa. Faarta codka kale ee cabtooga soo dhig. Kadib markaad faarta codka soo dhigtid, odaygan adeerkay ahna waxbaan u sheegayaa, laakiin codka faarta soo dhig horta, because waxba isdhaaftaa.
Amaal, salaamu calaykum Amaal.
Wuxuu ahaa Faaraxaad. Ninka arrimaha ka hadlayaana waa Total Boy weeyaan, waa Total Boy. Waxaana habeenkaa laysku qabsaday waa niman sirkhaamiina oo amiirkan
Dhagow, codkaba ma taqaanid. Qaalid wey, Qaalid Cawar ninka hadlaya. Beenta jooji, Total Boy maaha.
Hadda maxaan ka sugaynaa marka?
Adaa ka dhacsan.
Haddii isagii baaba imakada laftigiisa hawada ku jirabe.
Daawuuna ahay, waa Qaalid ninka hadlaya.
Gashan kartaa sida wuxuu cadayn karaa isagii
Qofka hadlaya lagama hadlayo. Eeg, dee horta qofka hadlaya ma sheegayno.
Inugu meeshan Nabadgeliyo.
Xamdiya waa
Qofkii qolka iska hayo codkii wuxuu garanayay
Qofka imika shiday waa Total Boy weeyaan.
Baaltoog wuxuu inala joogaa kala meeshan inala joogaa, TikTok buu joogaa. Khaalid baa ugu qoran inuu cawarayaan uma aqaano, laakiin Khaalid baa ugu qoran, TikTok buu inala joogaa. Ayaama hore qolkii soo kori jiray.
Laakiin maya, laba cod bay shiday dee adeer, laba cod bay shiday.
Bal suga, ninku inuu Garxaj.
Waar laba cod bay shiday ee codkii hore Total Boy buu ahaa, ka dambe waa Khaalid Cawar dee.
May, hal cod keliya.
Ma shidina, hal codaan shida, hal codaan shida, hayoy hayoy.
Safiyana.
Cajalada ku soo celi, way isku xigaane, bal si wanaagsan.
Anigu Codkan kuu daaray aan ku weydiiyo su-aasha, ninkiiba maa sheegin, iyadaa soo baxday muudka, iyadaa kuu saxday qolkuu yahay iyo qofkuu yahay inaadan hadda laftigeeda
Maya. Maya, laba cod weeye.
Waayada dee Xamdi, may maqli? Safiya Cukaasha horey kuugu sheegtay qof kale leeya hal lug ku istaag waayada, maxaa khaldan?
Dee taasi waa Khaalid Cawar dee, waa Khaalid Cawarkii Isxaaq weeyaan.
Dee haa, laakiin qofku la leeyahay Xamdi ay fura.
Haddaba amaanay, annaga maygana sii yaaqay, annagu ceebaanaan lahayna ma raaci karto. Isiisi, no, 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 waa inaan hadlaa, labadoodaba muud geli. Codka anaa anigaa iskala lugaha, anaana ku istaagay, waana qolkayga, anaa ownerka ahaa, toobigana anaa keensaday. Qof walba oo cabayo car istaag, anaa bilaabaye. War anu waaban dhici doonaa, waan buuranahay, anaa usoo qoray. Markaasuu igu leeyahay, wallaahi haddaa buuran tahay, haddaa cabtaba waad dhici doontaa. Markaasaan dadka ku tartansiinayna cabsan, anaana lahaa qolka oo ownerkiisa ah, anaana toobiga keensada, waa kow.
Reer Baaltoog meesha waad saaran tihiin.
Horta Aamus dee, aan dhamaysana. Maxay tahay waalida? Waa ku dhegaysanayna, dhegayso, dhilo ku dhasho hoose.
Saaraya gacantay soo taaganaysaa, qolka waa la soo saaraya.
Naadee maana adminka noo haye.
Meegaa lagu hordhigaya.
Na amaanidana fasax walaalle.
Naa walaal, way kala duwantahay Xamdiyay, dee sida Baaltoog mu ahayn sidaasee sug Xamdi.
Horta dee aan hadla, amaalay, dhegayso.
Kuu soo dirayaaye.
Baaltoog inta la sii
Amalay, waxaan kuu soo dirayaa kiliibka laftigiisaan kuu soo dirayaaye. Arag marka lasoo qabanayo qofka markuu gacan buu soo taaganaya.
Waa la isku mid maaha Xamdi, taa ogow.
Ina amalay, haddaadan adigu aqoon, waxaan anagu naqaanaan kasoo shaqeynay, inaadan aan soo baadhnay maaha gabadhan gacantay taagaysaa.
Naarta muudka geli naagtana.
Sheegina oran qolka anaa iskale, waa been, qolka malaha nin baa qolka haysta.
Horta muud galnayaa, annaga ceeb nooma samayn karta, ceebna Ilaaha naga dheereeye. Haddaan cabi jirana naasayga iyo siilkaygaa la keeni lahaa.
Ahayd ceeb waxaa kugu filan shalay qabiil kala
Dee waxa naga qabo walaala, dee aan hadalna amaalay haddaba.
Ahayd baa ceeb kugu filan, firii gidir biirsi, firii habar gidir.
Naad maxaa khaldan Xamdiye? Dee muud gal inaadee, bismillahi raxmaan raxiim.
Haa, qalbiga bash. Horta caawa waxaa kuu ciyaaraya isbeley kale, laakiin Safiyo Cukaash kuuma noqonayso. Safiyo Cukaashna ayadaa tigto Baaltooga saa dadka ugu dulkaadsi jirtay. Hawiye iyo Daaro dadka Baaltooga joogana way yaqaanaan. Libaax halkaas ka yimidaan ahay nayaa, ceebna iima samayn karti. Midgaanya midgaantu dhashay. Gabadha hadda qolka saaran waa naag Daarooda naya. Saan libaax xagga uga ahaana Soomaali oo dhan baa naya. Sida halkan aan adiga kaagaga dhiga midgaana albaabka uga bixiyey, aan dadka aniga codkayga ugu hiilin jiray, codkayga iyo kartidayda. Waxa tobanka qabiilla igaga dhigaayana dadkan u hiilin jira dhibanayaasha ama dadka kibirka lagu maago. Dir iyo Daarood ciddii la yidhahdana maana kala jeclayn, laakiin ha lagugu dhaarta aabbahay mid isbedelaya ma ahanaya iyo jinsigayga iyo nasabkayga. Kollaba anugu midgaan noqon maayo. Naag Sacad Siciida inaan ahayna sacadoo dhan ba aniga i yaqaanay, ma dhibaan ima yaqaano. Ninkaan ahay baa i garan kara, adigu ima garan kartid. Naag halkaan nasabnimo maanta ka raadinaysana miyihi. Kun reer haddii laygu sheegana mid noqonaysa miyihi, waayo dadkaygaa i yaqaana horta oo naag la yaqaanin miihi. Oo anu maanta ka doodi maayo aan noqdo iyo ha noqonin iyo Sacad miihi iyo waanahay. Anu halkaan caddayn uma fadhiyo, never ever. Taasa iga sugin.
Naagta halkaan aniga caddayn ka raadsanaysa horta miyi, laakiin midgaan yahay midgaantu dhasha ceeb ii samee. Anoo sarqaansan keen bartaan, anoo naasaa iska rifaayo, siilka iska fartaynaya halkaan keen. Naya aniga gabdhaha ku dhihi jira maxaa cabaysaan, anaa ku kajamaya naayaa dadka, anaa ku ciyaari jiray, anaa dadka dhihi jira haddaadan sarqaansaneen labad lugood saas ugu istaag. Aniga ahayd xijooyinkayga naayaa iyo edabdaradayda iyo kibirkayga. Markuu hadda dhego aniga ab iyo suul ii yaqaano oo gurigeenna yaqaano naaya aan ku lahaa samaroonaan ahay, kibir baa iga ahayd naaya. Baaltooga ma ahayne, TikToka dhexdiisa qolkayga iyo qolkiisaan life isla soo galnay oo ilaha carruurtaadan habar jecelmaana waa samar naa. Anigu inaana bedelmayn baan ogoona reer blues iyo mains ku noqonayn. Anaa lahaa haddaan ku leeyahay haddaan samaroon sheegtaana noqonayn. Now xaaladda waxba kama bedeli kartid nasabnimada, waayo aniga aabbahayba adee.
Cukaashoy.
Kow.
Walaalo, codkii kalaa la rabaa, codkii kale, codkii u dambeeyay.
Mare ya nabaal ma jirta ani mistana sheekasha socota maqta ani.
Taas waa Lil Kim.
Lama sheekayso fuck bitches.
Waa gabadh Mareexaana inanta hadlaysaa.
Fuck.
Muudka gal.
Nabalgal muudga waad u sheegi doontaa gelina.
Xalka laga saarno xataa qanaxada ciide.
Soomaaliyay, qosolkaasan xubisiigahayn.
Noqdo taasi waa SS Lil Kiin waa gabadhii Mareexaane.
Qosolkaasan
Gabadhan waa gabadh Mareexaan ah.
Hoogay. Hoogay, hoogay, maxaa khaldan dee? Muudka yar galaa, annaga caddaynayna inaad ersukaasi uu kusoo gaadhsaa koobaad ee ahaa codkii aad shiday ee ahaa Faaraxaadow anna kaama hari karo, waan ku jecelay, waa Safiye Cukaashe. Qofka lugta ku istaagaya keliya waa Safiye Cukaashe. Qofkan imika aad shiday
Qofka khamriga qooshaya.
Isug qofka ay leedahay inaadeer waan ku jecelahay, maxaad u diidaysaa real womanay inaan khamriga kula dhadhamiyo? Ay u leedahay maya inaadeer ha cabin khamriga, ay ku leedahay, ay leedahay maya waan kula cabayaa. Jees keed cabtaa horta, noocee u fiican ay ku leedahay?
Laba laba caawa labaas ku
Waa Mareexaan taasi, waa SS Lil Kiin.
Waa iyada. Sug adeer, sug adeer, maahe, waa iyada. Qofkan si aad shidaysa ee aan jacaylkii ruqdara dahayaa Safiya Cukaashe inaanu hayn baa wallaahi kitaab jaamacan qaan ku saari kara. Weligayna Baaltoog ma tegin.
Okay, waanu qaadanaa afartii cod oo kale waa iyada, codkan iyada maaha.
Ama gaal.
Okay, sug Amale, Amale, okay Amale, waan qaadanaa, dhegeyso.
Khaalid inanka la yidhaahdo.
Okay, hal daqiiqo sii haddaba, hal daqiiqo sii.
Qofka qoslaya mukh mukh mukh.
Labadaa midna total boy baa ku jira, total boy baa ku jira.
Adeer, waa laba cod, ha ku daalin.
Okay, weli annagaa wada hadlayna Amale. Okay, wax yar, wax yar abaayo, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, waqti ma haysto, beri balan baa laydhig.
Samaroon ahaan iigu dili weyda, maxaa Sacad kuu geeyey? You know ciddaan ahay, isma qaran karo, adna isma qarin kartid, waayo qalbigaa ku jaban bash. Haa, qofku ma i qarin kartid, waayo Ilaahay baa caad iga dhiga aan la qarin karin.
Ka dambeysay Safiya.
Aan Xamdi Sambaawi nin ahay saaxiib la tahay, dadka way sixirtaa. Ma arkin miyaa dadkan dhaadhaamiinta oo haddii la caayo iyo haddii la nijaaseeyoba giftiyada iskaga diraya? Way sixiran yihiin, balag bay xiran tahay.
Naaxa Safiya.
Qof iska celin karaa ma jiro. Xamdi intay sixirtay dalkii dhan ka kaxaysay, maalto ma arki karto, way hunqaacaysaa, maalto ma maqli karto, wixii kasoo wadana ma taqaano, maal iyo lacag ayadoo ku haysata casar cada intay sixirtay cagaha dhulka uga qaaday.
Ma Nimco Cabdicasiis?
Haa, way sixirtay, maalto ma tegi karto ayadoo ninka wallaahi oo bilaa taladada igugu dhaartay oo magaaladeeda dadka jooga ma hadli karaan, juuq uma oran karaan. Naa dadka magaaladeeda jooga ma la hadli karaan, balaayay wadataa.
Gabdhaha kuusoo fuulee.
Naagtaa ninkeeda xataa waa la wasaabaa layidhi, ninku waa nin la wadaagay oo la yidhi ninku waxna ma waso lamana waso, waxaa la yidhi tagsigaasuu dhex saaran yahay.
Safiya, waxaad leedahay Nimco Cabdicasiis falbaan Maraykanka bahalkii.
Waa faliisato aniga, laakiin ima sixri karto. TikTok markaa soo gelaa weysadaa soo qaataa Albaqra ka.
Eedo, markii hore idinamaan joogine, laakiin waxaan kusoo gaadhay Asleralkin baan kusoo gaadhay. Gabadhaas waa gabadh soo geli jirtay meesha, bisada yaryar bay lahayd, kamarada iska shidan jirtay, waana gabadh Mareexaana, xubina maaha, xubina way iska kaftami jirtay. Dadkeenuna waxa weeyaan hadallada iminka meeshaas toos looma soo dhigi jirin, hadalka waa lasoo googoynaya, intii doonayaan bay ka qaadanayaan, dabeetana way soo dhigayaan. Dad badan bay ku waaleen sidaas. Marka sometimes waxyaabaha ka yimaada baaltaaga ha rumaysanina wallaahi.
Haa, maya, imikaba in lasoo hal cod baa jiro oo Xamdi Kalgacal shiday.
Halka cod ina waxa iska lahayd Safiyo Cukaashe, ina waxa iska lahayd qof kalaa lahaa. Macnaha
Dee gabadhan gabadh kaftantay ahayd, si wanaagsan walaahi u kaftanta. Halkaana mid baan kuu sheegayaa, naagtu haddii ay hoosteeda ragga la doonato, cid Islaam oo qaranaysa may jiraan, nagas dheygaa lasoo dhigi jiray. Marka adigoon hoosba qaawinin bay been kaa samayn jireen lada loo adigoo aan isqaawinin.
Na Amaaley.
Marka gabadha horta waxaa shaqo kuma laha.
In adeer sug.
Ee de markay dadku iscaayaan baa la is odhanaya afka ku jiro oo
Okay, haye, ku soco jeceliya inta ay jecel.
Jiis lahayd gabadhaasi way hadlaysa, laakiin codkeedu uu maqan yahay, waa lasoo helayaa. Iyo labadoodoo isku jawaabaya waa lasoo helayaa.
Lil Kim laftirkeeda baanu keenaynaa anagu reebaa.
Ss Lilakiin oo Holland bay joogtaa, laakiin waa maxay meeshan de daacad baa loo hadlaa, laakiin meesheenii waa la iska kaftami jiray, wax kasta kaftan bay ahaan jirtay. Waa bismillah, meeshan adoo nool hooyadaa baa lagaa bedelayaa. War uskag baa maalmaha dhal.
Aniga waa aqaana meesha.